Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta leh ee hawada naga daawanaysa, waa barnaamijkeenii Baro oo Ku Dayo. Barnaamijkan aalaaba waxaa inoo soo diyaariya oo aydin hawada ku kulantaanay Rashiid Sulub Caalin, oo ah nin aqoon-yahan ah oo danaha guud ka shaqeeya kuna nool magaalada Hargeysa. Rashiid waxa uu markaasi wax ku soo bartay waddanka Maraykanka, isaga oo qaatay digriga koowaad ee markaasi ku saabsan maamulka iyo maaraynta ganacsiga xilligii ka horreeyey burburkii weynaa ee ka dhacay dhulweynihii loo yaqaanay Soomaaliya. 1977kii ayuu cariga Maraykanka aqoontaasi ugu kicitimay, waxaanu ka soo laabtay 1980kii oo uu Muqdisho yimi, isaga oo hawshiisii ugu horreeyey ka bilaabay bangigii ganacsiga iyo kaydka Soomaaliyeed ee ku yaalay magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo uu Rashiid markaasi tababaro kala duwan oo amuuraha ganacsiga iyo bunuugta la xidhiidha ugu kala kicitimay xilliyada uu bangiga ka shaqaynayey waddamada Bakistan, Jarmalka, waddanka Ingiriiska iyo waddankaasi Masaarida. Markii dambe ee dagaalku qarxayna waxa uu ku soo laabtay oo uu degay magaalada Hargeysa, halkaasi oo uu howlo ganacsi iyo kuwa markaasi danta guud ku biyo shubaya uu ka bilaabay oo uu ilaa haatanna markaa ku howlan yahay. Haddaba waxaa caawa nala habboonaatay in aanu markaasi Rashiid Sulub wax ka weydiino amuurahaasi uu ku guda jiray iyo markaasi waxyaabaha ku kalifay in uu markaasi soo saaro barnaamij noocan oo kale ah oo cid lagu dayanayo fal iyo falaad ay samaysay oo markaa dadku la doonayo inay ka dab qaataan amaba ka soo dhambiil qaataan. Waxa uu curiyey barnaamijkan, waxaanuna markaasi wax ka weydiinaynaa oo aanu jecelnahay caawa inaanu ka waraysanno qofnimadiisa, waayo aragnimadiisa iyo markaasi sababaha ku kalifay ee dabada ka riixay in uu soo saaro barnaamij noocana oo kale ah oo danguud ku biyo shubaya oo markaasi baro ama ku daya ah. Rashiid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Aada iyo aad baan agaasimaha TV-ga Star Maxamed Baasha ugu mahadnaqaya iyo tiimkiisa hawsha la daadihiya oo imika aniguna aan runtii ka mid ahay oonu barnaamijkan wada fulinayno, oo runtii TV maaragtay qiimo leh ah oo dad badanina ay daawadaan. Runtii nidaamkiisa iyo habsamida loo wada howlahana aan aada iyo aada u jeclaystay, Ilaahayna uu rajaynayo futureka in maaragtay ay shaqadooda usii fududaato. Maxamedow, fursadan qaaligeedi siisay aada iyo aad baan maaragtay marka hore kuugu mahadnaqayaa. Mar labaadka, barnaamijyadayda marka la isku wada daro, awal iyo aakhir, haddii biin maaye samafalka, waxaa la yidhaahdaa magacooda Guulaystayaal Geediga Wadaay. Guulaystayaal Geediga Wadaay baa la yidhaahdaa magaciisa. Magaciisu iyo ujeedadiisuna waxay ka timid hees uu
Magaciisu waa Baro oo Ku Dayo, laakiin halkudhigiisa iyabaa ah Guulaystayaal Geediga Wadaay.
aniga Wax kastaaba madax bay leeyihiin iyo qaybo maaragtay guud. Waxa weeye magaciisa guud baa la yidhahdaa Guulaystayaal Geediga Wadaay, wuxuuna ka yimid magacaasi Allaha u naxariistee abwaankii weyne Cabdi Maxamed 62kii hees uu sameeyey oo markii dowladnimadii la qaatay la isku tegey oo maaragtay haddii biin maayo dee nimankii la doortay lagu soo tabcay iyo dagaaladii lasoo galay iyo niyaddii dowladda loo hayay markii ay nimankii dariiqii ka leexdeen laga sugayey, ayaa niman badan oo abwaaniini oo Cali Sugulle ka mid yahay dee maaragtay la canaantay oo haddii biin maayo wax laga sheegay. Hase ahaatee ninkan Cabdi Maxamed wuxuu sheegay, uu ku yidhi: "War geediga wadaay oo hore u socdaay, go forward, oo ha fadhiisaninay oo ha leexleexaninay." Marka waxa weeye nolosheennu inaynu hore u soconno Oo aynu haddii biin mayno aynaan maaragtay runtii aynu la jaan qaadno adduunka oo danaheenna danta guud aynu ka haddii biin maayo aynu ka qaadno. Marka barnaamijkan Baro oo Ku Dayo isaguna waa qeybtii saddexaad ee ka mida farac ka mida, wuxuuna la yidhaahdaa Baro oo Ku Dayo Muwaadinkaaga Danta Guud wax weyn ka soo qabtay rubuc qarnigii tegay ee ku dayashada mudan. Waxaanaanu maaragtay haddii biin mayna aanu soo wadnay muddo sanad imika ku dhow baanu soo wadnay qorshihiisa iyo bilowgiisa. Waxaanaanu ujeeddada iyadu ay tahay bal dad waddankan dadkii wax qabtay ee maanta nabadan iyo maaragtay wanaaggan aynu ku sugannahay inaynu maaragtay bal yaa wax qabtay aynu nidhaahno, aynu qiimeyno, aynu qadarino, aynu ubadkeenna u barno, oo dabadeed wixii wanaagsan haddii biin maayo lagaga daydo. Markaasuu horumarku imanayaa haddii biin maayo, oo maaragtay haddii biin maayo dee waxyaalo badan oo dee la iskaga daydo, oo haddii biin maayo oo maaragtay dee horumarka lagu gaadhaaba, Maxamedow, dee waxay ka imanaysaa dayashadii nebigeennii calayhi salaatu wasalaame.
Calayhi salaatu wasalaam.
Asxaabtii dee way ku dayanaysay. Sidaas awgeed ku dayashadiisii ayay muddo 50 sannadood ah qaarado waaweyn oo Yurub iyo boqortooyin waaweyn haddii biin maayo ay ku qabsadeen, oo haddii biin maayo ay dee ay maaragtay dee ay ku dayashadiisii ka gaadheen guul. Marka waxa weeye inaynu ku dayanno oo haddii biin maayo aynu maaragtay qiimeyno hadalkooda. Waxaana igu kalifay haddii biin maayo markii aynu, Maxamedow, miyiga deganayn, aynu xoolo dhaqatada iyo beeralayda aynu ahayn, ayaa dadkeennu waxa ay aaminsanaayeen inay asalkoodii hore dhoobo ka yimaadeen, risiqooda uu ku xidhan yahay dhoobo, dhoobana ay ku noqonayaan. Sidaasaa tacabkooda iyo fikirkooda iyo maskaxdooda uu ahaa. Siday u deganaayeenay u joogeen uunbaa baabuur cararayso bariis iyo baasta haddii biid maayo laga geliyey. Markaas degaankeenniina gacanta loola tagoynu cadow u noqonnay. Markaa waxa dhacday inay magaalooyinkii la soo galay, magaalooyinkii oon loo diyaargaraynin wadooyin, guryo aan loo diyaargaraynin, tacliin aan loo diyaargaraynin, waxba aan loo diyaargaraynin. Marka intaa nolosheennoo dhan ilaa 100-kaa sannadood u dambeysay, kuwa inaga midunbaa haddii biin maayo mar walba wanaag sheegayey. For example, markii maydh laga soo dejiyey ugu horreysay bariiska, nin baa haddii biin maayo xeebta fadhiyo, nin weyn baa maaragtay yidhi, "Waar waxaanaad la ordaysaan maxay yihiin?" Marka bariisna waa af Hurduu, waa af Hindi. Markaasay yidhahan bariis baa la yidhahdaa. Markaasuu, "Oo maxaa lagu falaa?" Markaasuu yidhi, "Waa la cunaa oo dee waa lagu qadeeyaa." Markaasuu yidhi, "War calooshiina ha barina waxaydaan aqoonin." Ma garatay? Marka waxa weeye
Goormaa lagu qiyaasi karaa xilligaa bariisku soo gelayay waddanka?
Say dee waxaa laga yaabaa 45-kii ama 55-kii, 40-kii meelaha ayaa laga yaabaa.
Dhowaa. 1940-nadii.
Taariikhda ma hayo, exactly ma hayo, laakiinse waxaan ugula jeedaa uun mar walba waxa jooga, mar walba waxa taagan dad qiimale oo qaayale oo danta guud u heegan. War calooshiina ha barina waxaydaan aqoonin. Marka haddii aynu maaragtay waxaynu cunayno ee haddii biin maayo aynu beeranayno ee xoolaheenna iyo beeraha ka soo baxayno, maynaan dhibaatooyin badan maynaan mudanayn.
Waa yahay.
Oo haddii biin maayo waxaba kuu sheegaya bilmetelbaba, haddii biin maayo maantada taa aynu joogno dad baa leh haddii biin maayo war biyahanba degelaya 90%, war wax qabsada, war aynu wax ka qabanno oo aynu beeranno.
Aan xidhano.
Sidaad ogtahay, Maxamed, oo qaacidooyinka adduunka u yaalana waxaa ka mid ah ninka aad qulto daruurigiis aad cuntaa. Markaad afka sidaa malqacadda aad u saarto, inaad iibsanayso hubkiisa, inaad dharkiisa iibsanayso, inaad koofiyadiisa xidhanayso, inaad maaragtay muraayadiisa xidhanayso, inaad fakarkiisa qaadanayso. Marka waxa weeye dadka noocaas ee nagu dhex jira ee wax qabtay ee taagan 24-ka saacadood inaynu qiimeyno, qadarino oo maaragtay iskuulladeenna lagu barto. Halkaasuu horumarku ku jiraa baan anagu u arkaa.
Waa yahay. Waxa aad carabka ku dhufatay sida barnaamijkaagaba ka muuqata, Bar oo Ku Dayo Halyeygaaga.
Ama qofka wax ku oolka ah ee bulshadaada markaa ka midka ah ee wax la muuqan karaa oo lagu tanaado soo qabtay. Barnaamijyada iminka sii daysay yaad ku soo qaadatay?
Horta had iyo jeer anigu barnaamijyadayda dadka aan ku qiimeynayo ama dadka haddii biin maayo aan wax ku weydiinayo, dadweynaha ayaan u bandhigaa, oo anigu habeen madow intaan qalin iyo warqad qaato oon saaxiibadayna u yeedho ma yidhaahdo waryaynu qornaa, haddii biinma waryaa tacliinta wax ka qabtay, waryaa dhaqanka wax ka qabtay, waryaa caafimaadka wax ka qabtay. Dhaqankeennu waad garanaysaa, haddii biin maayo nin walaaba ninku jecel yahay ama ninka reerkiisa ah ayuunbuu miiska soo dhigaya. Marka anigu alxamdulilah dadweynaha ayaa haddii biin maayo aan u bandhigaa oon ku idhaahdaa haddii biin maayo war bal soo sheega qofka aad qiimeynaysaan ee wax inii qabtay xagga tacliin, 25 qaybood ama 25 sektar oo nolosha ka mida: tacliinta, diinta, waxbarashada, suugaanta, wax soo saarka, degaanka, xuquuqal insaanka, la dagaalanka mukhaadarooyinka, nabadgelyada, ay sector nolosha ka mida iyagaan weydiiyey. Alxamdulilah, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa oon fursadana ka faa'iidaysanayaa iyo dadkii ii soo codeeyaba. Mar kasta, Maxamedow, haddii biin maayo aan dadka anigu aan wax weydiiyo aan ku idhaahdo war waxaa ka soo jawaaba, alxamdulilah dad badan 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 ayaa haddii biin maayo ka soo jawaabaya. Marka bishii January 1deedii baanu bilownay, waxaanu wadnay January, February, March, aakhirkeedii 31kii baanu gaadhnay. Markaa dad badan badan ayaa soo codeeyey oo ama text message fariin ku soo codeynayey, ama telefoon ku soo codeynayey, ama email ku soo codeynayey, ama online ku soo codeynayey, oo bilmetelba odhanaya waxaanu u soo doorannay oo haddii biin maayo Maxamed Baashe u soo doorannay inuu miidiyaha uu ka wax ka qabtay. Marka alxamdulilah dadka sidaasaanu soo ururinay, codkoodii maaragtay ay maaragtay ayna siiyeen baanu habeynay. Nidaam baa haddii biin maayo dhalinyaro ila shaqayso IT-gu ay sameeyeen oo transparent ah oo sidaa loo wada gelinayo loo geliyey combyuterka, oo bilmetelba Maxamed Baashe haddii iminka lagu soo doortay saxaafadda la ogaanayo, sidaa loogu dhufanayo oo dadkii u soo codeeyey saacadday u soo codeeyeen, daqiiqaday u soo codeeyeen, gobolkay uga soo codeeyeen, qofka magaciisa afaran iyo haddii biin maayo sectorkay u soo codeeyeen bay soo sheegayaan. Marka dad
Gartay, taasi waa qaabkii iyo nidaamkii soo jeedinta cidda markaa barnaamijka lagu soo qaadanayo. January baad bilowdeen, waa muddo imika 8 bilood ku siman. Imise qof baad ku soo qaadatay? Kuwa cid sama nooga carabaabi kartaa?
Maxamedow, waa su-aal wanaagsan. Markaanu 3dii biloodee hore aanu dhammaynay, aanu niri noo soo sheega, waxaa noo soo baxay runtii halkaanu ka doonaynay 100 qof, sector walba halkaanu ka doonaynay afar qof inay soo baxaan, tacliinta bilmetelba afar qof ka soo baxaan oo rag iyo dumarba leh, dhallinyaro iyo dad waaweynba ay leeyihiin, laakiinse rubuc qarnigii tegay wadanka inta ka dambe lasoo galay ah aynu waxyegleelaynay, ayaa waxaanu noo soo baxay 50 qof ayuunbaanu halkaanu 100 ka doonaynay ayaanu ka helnay. Markaa waxaan niri haddii biin maayo sidaan goldaloolo annaga aan nalooga heleen oo bilmetelba dadku dad badan oo wax qabtay, ninka iminka Saylac jooga ee haddii biin maayo ninka Ceerigaabo ceel ka qoday isagoo maalin socda biyo-ah oo maaragtay lacagtiisii ku bixiyey, yidhi war dadkaa haraadku hayo xoolaha iyo dadkaa riigha loo qoray iska dhaafay, ninka Sweden jooga ama ninka Saylac jooga ma oga. Marka waxa weeye dan guud baanu annagu ugaadhsanaynaa oonu daba soconnaa. Marka waxaanu dadkii u bandhignay waryaa wax qabtay, waryaa haddii biin maayo noo sheegaya haddii biin maayo inay wax qabteen oo xaqaayiqa oo la taaban karaayo. Taana waxaanu siinay 3 biloodoo dambe, iyagana dad badan baa noo soo sheegay. Haddaan markaa su-aashaadii dib ugu soo noqdo, dadka imika aanu maaragtay runtii aanu maaragtay aanu midda kale, Maxamedow, sidaanu waxu siin jirnay ama abaalmarinta aan u siin jirnay dadka inta hool layskugu yeedho Ayaa haddii biin maayo la siin jiray certificateyo. Taa waanu bedelay. Iminka adigoo kale Maxamed Baashe ah oo soo baxay saxaafadda ku soo baxay ayaanu dadka kusoo hor fadhiisanaynaa kusoo doortay ama kuwii aan kusoo dooranin. Markaasaanu leenahay, Maxamedow, bal noo sheeg halkaad ku dhalatay, waxaad qabatay, waxa lagugu soo doortay, carqalahdii aad soo martay, waxaad higsanayso. Haddii biin maayo markaa sidaasaanu dadka ugu qancinaayoonu TV-ga barnaamijya ugu sameynaa. Haddii markaa iminka dadka aanu wareysanay aad soo weydiisay, waxa weeye ilaa 10 ilaa 7 qof weeye. Waayo iminka ma sii sheegayno, odhan maayo qofka iyo qofkaasaa tiradaa helay, laakiinse number one-ka qofka awn baanu sheegaynaa. Waxa weeye Sheekh Maxamed Dirir, Ilaahay raalliha ka noqde, ayaa codka ugu badan runtii helay oo lagu soo doortay wacyigelinta iyo diinta uu taagan yahay 24-ka saacadoodba.
helay
Marka Sheekh Maxamed Dirir baanu soo fadhiisinay, bal waxaanu niri wax nooga sheeg haddii biin maayo noloshaadii, adigaa wax isbaray. Shan oday oo diinta sidaadoo kale ayaa maaragtay xidid aad ku leedahay. Sidee maaragtay haddii biin maayo aad ku bilowday tacliintaadii? Inanka Saylac inanka badda kusii dhacaya ama saxaraaga doonaya ama Yurub kusii cararaya, 9 bilood baad ku dhalatay, si 9 bilood buu ku dhashay, wuxuu ku hiigsanayaa inuu halkaagaa gaadho. Bal wax ma nooga sheegi kartaa? Maxaad u sheegaysaa inanka? Waxaa kale aanu wareysanay nin la yidhahdo Xaaji Aadan Baradho oo isaguna runtii haddii biin maayo wadanka wax weyn u qabtay oo ganacsado ah. Wuxuu sameeyey laba warshadood oy ka mid tahay buugaagtii caruurteen ay wax ku dhigan jireen oo haddii biin maayo wadankii uu ka kaafiyeeyey, iyo warqadahan A4-ka ah haddii biin maayo ee wadanka uu soo saaray. Marka labadaa warshadood 163 qof baa ka shaqeeya. Waxaananu ku soo dooranay wax soo saarka, shaqo abuurka. Haddii biin maayo sababtuna waxay tahay, wuxuu yidhi lacagtayda aan warshadaha gelinaya, Maxamedow, waxa haddaan alaab markaba ka keeno, sonkor ama alaab bagaashaan ka keeno, Iiga faa'iido badan.
iiga faa'iido badan.
Laakiinse in caruurteennu ceebba igu noqotay, in caruurteennu aynu filanayno inay qaar madaxweyneyaal noqdaan oy adduunka kale la tartamaan, in buugaa kale ay ku dhigtaan, ceebba igula noqotay. Marka fikirkaa iyo ficilkaa uu sameeyey, maskaxdaasi danta guud loo hagar baxayo ayaanu ku soo doorannay. Waxaa ka midoo kale nin la yidhahdo Maxamed Cabdi Daa'uud oo isaguna runtii mukhaadaraadka lagu soo doortay oo qoray buug ka sheekeynaya qaadka. Oo haddii biin maayo Maxamedow, aniguba anigi ku tusay buug qaadka ka sheekeynaya ayaan qoray, laakiinse isma lahayn Rashiido waxaa lagaaga sheekeynayaa qaad. Ninkaasi yacnihu dadaalku sameeyey oo xitaa shaqadiisii uu ku waayey buugga iyo mukhaadaraadka uu ka hadlaayo wax la soo koobi kara ma aha. Xaggu inooga yimid, waktiga haddii biin maayo la bartay, ciddii inoo keentay, haddii biin maayo sida jidhkeenna uu galo, sida dhiiggeenna u galo, saacadda hore, saacadda labaad, saacadda saddexaad, saacadda afaraad, maskaxdeenna siduu u galo, bulshadeenna siduu u galo, mukhaadaraadkan chemical waa isaguna waa chemist weeye, chemical muxuu ka kooban yahay ee haddii biin maayo ku jirta, waxyaalahaasoo dhan.
Maayadda uu ka kooban yahay ee kiimikada
Maadada uu ka kooban yahay oo anigaba dee igu cusbeed oo waxaan lala cararayo ee haddii la dadaayo ee haddii biin maayo loo dadaayo ee uuna wax kastoo la saaraba uu la ordayo, ee horena dadkii cilmiga u baaray ay u soo saari waayeen maadadan ayay maaragtay uu bilmedelba ku sheegay. Maadadaasoo ahayd maadad marka geedka laga soo jaro muddo yar haddii biin maayo ku dhimanaysa oo ku baaba'aysa. Sidaa awgeed waa in la dadaa, waa in haddii biin maayo la qooya, iftiinka laga ilaaliya, roorana loola cararaa.
hore loola cararaa, hore
Nimankii culimadee baadhayay 200 sannadoodna marka ay laantii jaraan ay dibaddii geeyaan shaybaadhiyadoodu, dee way ka baxday wixii markaa dee ku jirtay aaladii.
aaladdii ama maayaddii.
Haa, way ku wareereen. Markii dambe waxay sameeyeen, way firiisgareeyeen waxyaala dee chemical iyo lagu firiisgareeyo, lagu dee qaboojiyo ayay ku rideen, way qaadeen, mooshoodii bay la tegeen, iyadoon waxba iska bedelin bay soo saareen. Waa markii uu haddii biin maayo Siyaad Barre uu qaadka uu mamnuucayay ee ha waa meelaha markii adduunka oo dhan qaadka laga mamnuucay weeye.
83-ka horraantiisii
Marka waxa weeye dadka sidaasa, ninkaasi iminka shaqadiisiibuu uga tegey.
Shaqadiisii uu isagu dee nolol maalmeedkiisa ka soo hadlayay baa la yidhi war qaadkii iyo kala dooro shaqadan, waayo dee qaadkii dee dad baa ka shaqeeya oo dee ku nool.
Gartay, waxaad soo qaadeen diinta, ganacsiga iyo caafimaadka matalan taa qaadka oo kale. Yaa kale?
Dee waxaa ka mida dadka soo baxay adnaa ka mida wax
Oo dhinacii ahayd iyaduna danta guud ee caamka ah iyo doorkay ka qaadatay.
dantii guud. Ha, waxaa soo baxday bilmetelba gabadh Foosiye Maxamed nin weyn la yidhaahdo oo maaragtay narsankii waddanka ugu horreeyey ahayd.
Iyana samaysay kalkaalisa caafimaad bay ahayd.
Ha, kalkaaliso caafimaad bay ahayd. Kanada iyadoo 20 sannadood joogto, shaqo fiican haysata, ayay maaragtay dadkii dee bilaashka wax lagu soo baray ee haddii biin maayo koorsida dibadda loo baray bay ka mid ahayd. Dee marka waxay tiri inaan waddankaygii aniga wax soo baray inaan dee dib ugu celiyo oo haddii biin maayo dee aan aniguna dee fursaddaa aan siiyo ayaa maaragtay haddii biin maayo dee ka mida. Nin kale oo Saleebaan oo korneela ayaa ka mida oo haddii biin maayo warshad qiimalo oo ciidanku lahaayo, warshadda kabidda la yidhaahdo ee dhaamka.
Ee daamka Hargeysa, koonfurta Hargeysa ku yaalla, koonfurta waqooyi Hargeysa ku yaalla.
Ha ha ha, oo ilaa maanta haddii biin maayo ilaa maalintii la soo galay warshaddaa sidaa u ilaalinayey oo haddii biin maayo 200 oo mashiin baa yaalla.
Waa koonfurta barihi aan idhaahdo, koonfurta barihi magaalada Hargeysa.
Ha, warshadda kabidda Ruushku wuxuu ka sameeyey Afrika oo dhan saddex buu ka sameeyey, mid Qaahiro ku taalla iyo mid Xamar ku taalla iyo mid Hargeysa ku taalla.
Haahey.
Wuxuuna ugu talagalay in markabkii iyo diyaaraddii iyo taangigii silsiladu go'ay ama boolku ka xumaaday ama qorigii dhici waayey inaan la odhan dee Raashiyaanu geenaynaa oo halkan dee lagu sameeyo. Maxamedoo markaan tegay aan arkay 200 ee mashiin ee sidiisii kii alxamayey, kii maroojinayey, kii hagaajinayey, kii daloolina, markaan arkay ilmaa iga timid oo lagu dili gaadhay oo haddii biinma dhulkeeduu hayaa. Kelmadda aanu ku soo doorannay dee waxaa la odhan karaaba dee waaba shaqadiisiiba nin shaqadiisii ka soo baxay. Laakiin
Markaa dee Cornel Salebaan warshadda kabista iyo agabkeedii iyo qalabkeedii waxa uu hayay baad leedahay tan iyo 1991-kii markii talisku dhacay ilaa imika.
ilaa imika waa sideedii. Waxaana weeye yacnihii kelmadda aniga iga oohisay waxa weeye wuxuu leeyahay, wuxuu ku lahaa markay yidhaahdeen kuwii la ilaalinaya, war waddanka wixii yaallay waa la boobay, war waddanka intan mooyaane wax kale kama yaalaan, maxaa naga hor taaganta, ma inaanu ku dilaabaanu doonaynaa aad doonaysaa? Markaasuu lahaa haddii biin maayo war ma lihin, war ma lihin, war ma lihin inagu iyo dowlad baa leh. Marka waxa weye waqtigan imika xaadirka, Maxamedow, inkastoo in badan qurbaha imika ku maqneed, dhibaatooyinka waddanka ugu waaweyn ee jira waxaa ka mid ah dadka badankiisu wixii uu lahaa iyo wixii qaranka lahaa iyo wixii haddii biin maayo dadku lahaayeen iyo wixii kale loo dhiibtay iyo wixii kale ayaa iskaga dhex qaldamay dad badan.
Ammaanadii baa yaraatay.
Ammaanadii baa yaraatay. Iminka guryo badan waddanka waxaa loogu yimi 500 oo guri ayaa loogu yimi. Qaar baa intay masaxeen baba oy haddii biin maayo gebigiisiiba haddii biin maayo masaxeen, ciin intay ka taageen ay qariyeen munaafiqnimadoodii ayay haddii biin maayo waxay dooneen ka dhisteen.
Waxaaba igu maqaalo ah oo kolleyba dadku ay sheegaan in madaxda badideedu ay haystaan guryo iyo dhul danguuda, halka Cornel Salebaan uu ilaaliyey warshadii kabista iyo wixii hoos yaalay ee ilaa imika uu gacanta ku hayo 25 sannadood oo qaranka Somaliland uu jiray. Miyaan Salebaan loo tegin oo alaabtaa ummaddu leedahay ee warshadaa dhan iyo hubka iyo kabista iyo mashiinadaa yaalla aan lagala wareegin oo cid kale markaa gacanta kuuna la qarabaynin oo dowladdan dib lagu celinin? Mise weli isagii baa hayaa?
Wallaahi wallaahi horta Maxamedow, waddankeenna maaragtay hakrasho xagga danta guuda oo weyn baa ina saameysay. Ya waxaa dhici kartay nimankaa haddii biin maayo ganacsatada ah ama maaragtay dadku hadduu isku tago waxyaalo badan buu qabsanaya, maadaama waddankeennu uu shaqo la'aa intaasoo inan oo makaanigiina in laga soo saaro, laakiinse waynu dan shaqsi sidaynu u daba u ordayno ama mid reer aynu u daba ordayno ama mid kooxeed ayaa haddii biin maayo aynu ku ludnay. Taa imika aad ka dhawaajisay guryaha dowladda bilmetelba 500 oo guri baa u malaynayaa in waddanka loogu yimid oo dowladdu lahayd.
Aad tidhi, taa aad tidhi.
Haddii biin maayo shantii boqol, haddii biin maayo haddii markaa inta la dhiso oo dekedaa Berbera wixii ka soo baxa say sanadkiiba 20 guri laga dhiso oo laga kakabo oo dabadeed sida Masar oo kale Masaaridu ay samayso, ay safaaradaha Iyo hay-adaha u yimaada ay dhahdaan haddii biin maayo Kiraysta gurigan gala, oo haddii biin maayo 500 laga soo saaro, for example, haddii dakhligii dowladda ciidanka wadooyinkan laga dhisi lahaa.
Kiraysta. wadooyinkan dhintay ee baaba'ay iyo nadaafad darradan Hargeysa haraysay baa lagu hagaajin karaa.
Ee lagu hagaajin lahaa waa talo dekedeedaasay kasoo maaragtay kasoo baxaysa. Marka waxa weeye looma heelada danta guudeed anagu yidhaahda haddii biin maayo waa laga haajiray.
Waayo Waayo, maxaa loogu helinaan waaye? Maxaa jira? Waxaa la yidhaahdaa marka la eego cilmiga bulshada, had iyo jeeraale danta guud ayaa laga fadilaa danta gaara, waayo danta guud marka ay qunto waxaa hagaagaya danaha gaarka ah oo dhan. Haddiise danta guudi burburto oo baaba'do, waa calaacaltima ka soo baxeen in danaha gaara markaasi ay qumaan oo ay hagaagaan. Maxaa markaa in hortaaga? Maxaa waxaan keenaya innaga?
Waxaa keenaya, Maxamed oo sida anigu Rashiid ahaan isleeyahay, laba arrimood. Sida aan kuu sheegay, inagoo miyigeennii iska degan oo habiya oo nolosheennii haddii biin maayo ay dhisan tahay, oo dadkaa waxay beertaan iyo waxay caanahooda cabaayo hilibkooda ayaa haddii biin maayo loola tegey wax dhaqankoodii iyo maskaxdoodii bedelay. Soo maad garan? From there on magaalo laysku soo shubay oo haddii biidma magaaladii aan loo diyaar garaynin, wadooyin aan la samaynin, iskuulle aan la samaynin, haddii biid maayo nadaafadii iyo iliiladihii biyuhu ay marayeen aan la samaynin, ayaa layska dul yimi. From there on halkaasu khaladku ka yimid. Dabadeedna waxa dhacday in magaaladii marka laysku yimid uu nin walaaba maaragtay haddii biin maayo baqdin iyo haddii biin maayo ay gashay uu yidhaahdo: "Maxaad boobtaa? Haddaad madaxtay maxaad adigu qaadataa? Reerkaagu haddii biin maayo haddii berri lagaa eriyo maxaad ku noolaanaysaa? Reerkaaga maxaad siinaysaa haddii biin maayo?"
Taa miyaan Rashiid, ma waxaa wax laga baran kari waayey wixii ka dhacay Soomaaliya 1990-kii? Madaxdii waddanka ee xilligaa arriminaysay guryo badan bay dhisteen, maal badan bay dhaceen, xaafado dhan oo Muqdisho ka mid ah lagu magacaabi jiray Booli Qaran. Haddana wixii bilo gudahood bay ku baaba'een, qaxooti bay noqdeen. Madaxdii waxaa samaynaysay oo kaman bay galeen ku yaalla Yurub oo bustayaal iyo malqacado iyo midiye iyo beridhaa loo dhiibay. Miyaan taa in wax laga barto aanay habboonayn oo madaxdan u haliilaysa danta guud iyo ummadda inay dhacaan ay xilkeeda hayeen, miyaanay arkaynin cawaaqib xumada ka soo jeeda ee hadhowto iyaga iyo ubadkooda u kaydsan sidii dhacday ee xaqiiqada ee dhabta ah?
Maxamedow, waa su-aal fiican. Horta waxa weeye barnaamij kale ayaan wadaa oo la yidhaahdo ubadkeenna inaynu halka aynu calooshoodun ka buuxinayno inaynu maskaxdeenna maskaxdoodana aynu dhisno. Annagu iyo adiguba tacliintii laynagu dhisaayey maskaxdeenna ayaynu soo gaarnay. Waxaan garanayaa iyadoo la yidhaahdo muuska diirkiisa ha ku tuurina waddada.
Waa lagu siibanayaa.
Waa lagu siibanaya, waa lagu jabaya. Iyadoo la yidhaahdo haddii biin maayo qofka weyn ee da'da ah gacanta qabo oo haddii biin maayo waddada ka tallaabi. Waxa weeye barbaarid lagu soo barbaarinaya Ha, wax san iyo wanaagga.
Barbaarid bay ahayd qofka lagu soo barbaarinayo waxa san waxa san iyo wanaagga iyo ilaalinta danta guud.
Ha, soo maad garan. Marka waxa weeye maxaynu gashanay ubadkeennii? Iminka waxaad arkaysaa nin dhisanaya haddii biin maayo guri toddoba dabaqa uu gurigiisa reerkiisu gelinayo, degaankiina uu maalintii afar ama shan gadbadood oo dhuxula bishii gurigiisa lagu shidanayo. Marka dadkan uu dhalayaa xaggay ku noolaanayaan? Marka waxa weeye barbaarintii iyo maaragtay toosintii waxna bilaash kuma yaalaan, wixii bini'aadmiga la gashadunbaa ka soo baxda.
Tahay. Ama sida kale haddii loo dhigo, dad dhisan baa dal dhisi karaa.
Exactly.
Weli waxaynu aan daba socdaa arrintii ku saabsanayd warshadda kabista hubka iyo Coronel Salebaan ilaa iyo markii taliskii hore dhacay gacanta ku hayay, weli mise baa gacantii ku hayaa?
Wallaahi Maxamedo, haddaad tagto waad la yaabaysaa, waad la yaabaysaa, aad iyo aad baad ula yaabaysaa. Xitaa isagu jingaduu saaray, yacnihii waxaa kaba sii qiimo badanbaba dhulkeedii ballaadhnaa wuxuu isagu hogaaminayay markii waddanka lasoo galay cutubka 12aad qaybta ciidankii SNMta wuxuu qabsaday ilaa dhowr iyo labaatan haddii biin maayo xero oo ciidan. Marka haddii biin maayo dee wixii oo dhan buu intaa hayay.
Ilaa imika.
Ilaa imika uu hayaa.
Oo aan cidi ugu tegin oo la weydiin.
Waa loo tegey intaasoo abaalmarino Ayaa madaxweynayaashii waddanku wada siiyeen. Wasiir waloo soo baxaaba shahaaduu siiya, taliyo walaaba shahaaduu siiya, laakiinse haddii biin maayo dee ficilkii in
Xilkii miyaan lagala wareegin? Ilan culays bay ku tahay. 25 sannadood buu soo hayay hanti qaranku leeyahay isaga oo shaksiya oo qofa. Waxay u baahan tahay ilaalin, waxay u baahan tahay ka warhayn. Weli haddii ay culays ku tahay oo warshadii kabista iyo dhulkeedii iyo agabkii yaallay weli uu hayo korneelku, dowladina ay jirto, taasi miyaanay dhaliil weyn oo cidda markaa talada haysa dhakada ka saaran ahayn?
Horta imika sidaan maalintan tegey iyo waraysigaygii dambe aan ku arkay, ciidanka ayaa imika haya oo ilaaliya, isaguna waa ka sii mas'uul. Xitaa qisooyinka aan la yaabay waxaa ka mid ah in ciidankii markaa ilaalinayay uu raashinka ugu amaah tegi jiray intaan ciidamadiiyo la siinin. Markaa dee ciidanku way og yihiin haddii biin maayo dee inay u soo jeestaan oo haddii biin maayo dee wax ka qabtaan, waayo iminka qoriga dee dhici waaya, dee haddii biin maayo dee lagu celin maayo, Ruushkii lagu celin maayo.
Marka warshadii miyay shaqaysaayo imika? Waa la adeegsan karaa?
Dee in laga shaqaysiiyo weeye.
Ka shaqaysiin bay u baahan tahay.
Dee ha ka shaqaysiin bay u baahan tahay.
Ila wixii waa daxalaysanayaanoo way mirdhayaanoo haddaan
Dee wayba daxlaysteen, wayba daxlaysteenoo dad baa u haliilaya iskaraab ahaan in haddii biin maayo inta la raro
la iibiyo.
la iibiyo. Marka waxa weeye dee taasoo keliya maahine, dee meelo badan oo aynu looga baahan yahay inaynu wax qabanno oo aynu ka hadhno dantan gaarka ah aynu daba ordayno, dee dantii gaara mudnaanshaha
Aynu mudnaanshaha siino danta guud oo had iyo goraale aynu danta guud ka dhex baadhbaadhno teena gaar ah.
teena gaar ah. Marka danta guud la hagaajiyo ayay tii gaarna toosaysaa.
Waa tahay. Maxaad is leedahay faa'iidada iyo waxtarka ugu weyn ee barnaamijkan Baro oo ku Dayo Halyeygaagu way noqonaysaa?
Wallaahi faa'iidadiisu waa wax iminka maaragtay short term iyo long termba wuu leeyahay.
Yacni wax muddo dhow iyo muddo fog.
Wax muddo dhow iyo muddo fogba wuu leeyahay. Waxyaalaha aan anigu ka hamiyayo waxaa ka mida, Maxamedow, dadka soo baxa in haddii biin maayo manhajka waxbarashada lagu daro oo caruurte haa oo iskuulkeennii caruurteennii iminka waxyaalaha la baro waxyaalo kale wadamo kalea la baraa dagaalkii ha ama ha ha ha
Taariikh ahaan loo barto. Dee iminka garanba maayaan taariikhdii Daraawiishta, Sayid Maxamed Cabdille Xasan ama Sheikh Bashiir ama Faarax Omar ama dadkii la midka ahaa ee halyeeyada ahaa ee halganka u soo galay dib xoreynta ummaddan iyo kuwii ka dambeeyeyba.
ha.
Haye.
Marka waxa weeye iminka hadduu Sheekh Maxamed Diriir oo kale dhinto ama ninka korneelka oo kale dhinto, waxaa laga yaabaa ninka nasiib kale in BBC du 3 daqiiqadood ay ka sheekayso. Laakiinse haddii biin maayo in ubadkeennii manhajkii waxbarashada lagu daro oo bilmetelbaba Sheekh Maxamed Diriir ama Saleebaan wuxuu qabtay 30 sannadood ama 50 sannadoodoo dambe ha la diiwaan geliyo oo la baro oo lagu baro kelmaddaa uu sheegayo Saleebaan ee uu leeyahay waar inagu malihin waxan, oo lagu ababiyo ubadkeennii la gashado.
La yaqaan, la diiwaan geliyo oo la kaydiyo.
Taasi waa midhaha fog. Tan dambena waxa weeye dee wixii Maxamedow adiga Yurub ka yimid, dee wixii is ogol ee isqiimeeya ee isqadariya ayaa haddii biin maayo guul gaadha. Iminka waad ogeed Jarmalka iyo maaragtay Griiga berigii dhaweytu dhaqaale xumidu ku dhacday. Waa tii dee haddii biin maayo Jarmalku hogaaminayey, dee yaynaan ka tegin keenna leeca, yaynaan ka tegin haddii biin.
Sidii aragtibaa tidhaahdaa Yurubiinku ama dadka cadcadi kama caqli badnaa dadka midabka leh ee adduunka kale ku nool, laakiin waxa ay kaga wanaagsan yihiin ninka reer Yurub waxa uu bari taaraa nin kasta oo markaa arko inuu fashilayo, si aan markaa fashilaadaasi dadka kale u saamayn ayaa la bari taaraa si uu u guulaysto. Innaga waxaa la yidhahdaa dadka midabka lehi waa taa cakiskeeda oo markay arkaan nin guulaysanaya ayay fashiliyaan si aan cidiba u guulaysan. Macaynkasaad u jeedaa?
Horta waxa weeye maaragtay dowlad wanaaggu iyo maaragtay isku duubnaantu faa'iidaday leedahay dee waad garanaysaa. Dee Griigu haddii biin maayo inkastoo dee taariikh 5000 oo sannadood uu leeyahay, dee haddana in la jiito oo aan laga tegin dantoodii markaa u arkayeen guud ama fashilaadda haddii biin maayo way saameynaysaa, meelay guuli ka jirto ayay saameynaysaa.
Ama dee fashilaadda meel ka dhacdaa waxay saameyn kartaa meel guuli ka jirtay ayay saameyn kartaa.
Markaa bilmetelbaba imika maalin dhaweyto waxaan dhegeysanayay dalka Holland iyo inuu ahaa mooyaane in caruurta haddii biin maayo cayilsan ee miisaankoodu weyn yahay In haddii biidma lagu soo rogay waalidkooda haddii ay gaadhaan miisaanka caruurtoodu in la ganaaxayo, oo dee inankan cayilaya haddii waxa laga yaabaa inuu hore u dhinto, waxaa laga yaabaa inuu dawooyin badan xanuun ku dhaco uu baahdo.
Naxda naxda. Intaa leeg.
Dabadeed taasina xooggii dalku ku xisaabtamayey haddii biidmaayo ay wax u dhinto. Markaasaan aniguna isweydiiyey oon ku ihi, war bal horta heerka tarankeenna taasi haba dambayse xagguu maraya? Marka iminka wiigadaan ka qoraya haddii aan la yidhaahdo tarankeenna. Laakiinse waxa weeye, Maxamedow, dhaqanno aynaan dib inoo riixaya ayaynu leenahay. Adduunka kale nini wuxuu keenaa ra'yigii, ninina gacantiibuu ka shaqeeyaa, nina maalkiibuu geliyaa. Iminka waxaad arkaysaa
Arrinkeen iyo aqbal Aqbalkeen baa la ahaan jiray, talakeen iyo tala raac.
aqbalkeen. Ha ha dee haa, iminka waxaad arkaysaa nin dhanoo markab qoriya keenaya, qoryahan guryaha lagu dhiso, oo isla haddii biidmaayana maaragtay meeshii faaradii lagu sameynayay.
Dhaqankeeni wuu lahaan jiray waxaa
Haddaad tiraa mijilis ii samee, ama ay dumarku ku yidhaahdaan kolay qaada ii samee, wuu sameynayaa. Ninkan maalka haysta waxa u shaqaynaya seedigii, inaadeerkii, abtigii, islaanta shaaha ku iibinaysa waxa weeye waa habayartii, waa edadii.
ama waa eedadii.
Marka waxa weeye baqadin ayaa waxaa laga yaabaa inuu dhowr milyan oo dollar haysto, laakiinse go back to the history, miyigii aan ka soo huleelnay eenu ka soo cararnay, baqadintiina gashay. Haddii biidma habayartaa way dhimanaysaa, waxba la'aan bay ku dhacaysaa, soo dhawee kan, fogee kan ayaan waxba ahayn, sirtaaduu sheegayaa, wuu ku kashafinayaa, darawalkan haddii biin maayo u dhiiba baabuurkaaga seediga, haddii biin ka kale wuu kaa baabi'inayaa. Yacni baqdin sidaas ayaa inagu daahan, cuqudad
Cuqdad. Ha, qabaliya qabaliyahoo tolaysigii ku saabsan iyo oo magaaladii soo gashay oo markaa noloshii casriga ahayd ku milantay.
tolaysigii ku saabsan oo dee niro ku calastay. Waxaad arkaysaa iminka shirbeeleed baa la odhanaya, soo maad garan? Waxa weeye shirbeeleedka malaayiin waa lagu imanaya, lagu odhanaya, Maxamedow, maanta shirbeeleed baa lagu qabanaya, wax alaali waxaad lacag haysa waad dhigaysaa. Laakiinse haddaad tiraa haddii biin maayo bridgekaa yar ama iskuulka indhoolayaasha ama iskuulka dhagoolayaasha aynu samayno, inaad waxba bixinaynin, laakiinse shirkii aad dhigayso wax ka soo midho dhalinayaana ma jirto. Marka waa baqdin, waa cabsin, waa haddii biin maayo dib u socodnimo.
Waa tahay faa'iidada ugu weyn ee imika muuqata ee barnaamijkan Baro oo ku Dayo Halyeygaaga wax ku oolka ah inta uu nool yahay waxay hoosta ka xariiqaysaa in laga dab qaato, laga soo dhabiil qaato wanaagga qofkaasi uu ku kacay oo wanaagyo kale loo sameeyo, isagana lagu bogaadiyo si dadka inta kale wanaagga u sameeyaan ama u dhiiridaan.
Dabcan dabcan.
Waa tahay, hawl kasta oo la qabtaa, Cabdirashiid, wax ama Rashiid Sulub, waxa ay yeelataa caqabaad iyo tuwantarooyin iyo gidaarkaa hor yimaada. Maxaa ugu badnaa oo caqabaada oo barnaamijkan aad kula kulantay intii aad ku howlanayd?
Maxamedow, horta howlahaygan samafalka waxaan bilaabay 1984-kii. Waxaa jirtaa, waa taariikh dheer, laakiinse haddaan soo gaabiyo, maalin casar anigoo masaajid ku tukanaya ayaa waxaan arkay ninkii mu'adinka ahaayoo rixligii qur-aanka intuu ka qaado meeshuu yaalay mid kale oo bir ka samaysan, safeexad oo kale ku bedelaya, haddana ka qaaday mid kale uu dhigayo. Markaasaan u yeedhon ku uri, maxaad qorigan uga bedelaysaa ee aad kan safeexadaad u dhigaysaa? Markaa wuxuu igu yidhi, marka salaada la dhameeyo ayay Soomaalidu ay barkataa buu yidhi, oo ay kii rixliga qur-aanka lagu akhrisanaya ay barkataa.
Barkin bay ka dhigataa.
Haa, markaasuu markiiba kala jabaya. Markaa kan mana barkanayaan, mana jabayo.
Oo waa biro dee wuu ku dhacayaa.
Haa, wuu gelaya.
Ha, wuu gelayaa.
Markaa wuxuu anigu tumaal baan ahay, dee waana mu'adinna waan ahay, dhibaatadaasaa rabaa in wax ka qabto. Markaasaan ku idhi, walaalow, aniguna birta aan soo iibiyo, adiguna gacantii la kaalay. From there on ilaa maanta ilaa waan waday.
Ilaa halkaa marka laga soo bilaabo.
Waxa haddii biin maayo markaa waa wax naftaydu haddii biin maayo ay doonayso oy jiidanayso. Dadkana waa la kala diray, Maxamedow, nin walbaba meel baa adduunka dee loo diray. Markaa carqaladaha iga hor yimaada had iyo jeer waxaa ka mida, had iyo jeer waxaan ka madaxahay meel hay-ad aan ka madaxahay samafal ah.
Samafala.
Waxa anigu aan jeebkayga ka bixinayo ama waxa anigu aan wado Ayaa loo nisbeynayaa inaan anigu maaragtay ka soo qaaday
Samafalkii.
Xafiiskaygii oon haddii biid maayo anigu uu mashruuc anigu aan wado oo la ii soo dhiibay
Inaan ku danaysanayo oo anigu aan wax ka dheefayo gaara.
aan anigu wax geedhayga ka faa'iidaysanaya had iyo jeer u qaataan. Haddii biid maayo carqaladuhu way iska badan yihiin. Haddii biid maayo laakiinse dee waxyaalaha ugu waaweyn ee markaa kaa hor imanaya dee waxa weeye challenges. Dhallinyarada faa'iidada uu maanta maaragtay barnaamijkani leeyahayna dee haddaan dib ugu noqdo, dee waxa inagu aynu nidhaahno challenges ama carqaladaha. Haddii biid maayo inaynu baranno oo ubadkeenna oo ka sii socda imika badda isku tuubaya lala loolamo, ha
Oo lala loolamo, lala dagaalamo oo lala geylamo oo caqabadda aan laysu dhiibin laga hor yimaado.
laga hor yimaado. Oo iminka haddaad iminka u dirato inaad tiraha warqadii soo garaac ama aad tiraaha darawalkaaga haddii biid maayo orod geerashka tag, 14 su'aalood buu dib kuu weydiinaya, 14 carqaladood buu dib kuugu sheegaya. Marka waxa weeye inaynu dadkan soo baxay siday uga soo gudbeen carqaladaha inaynu ku dayanno oo haddii bi'in maayo aynaan isdhiibin oo inanku idhaahdo tala kale ma jirto ilaa aan dhoofo mooyaane. Laakiinse uu hadduu u samro uu u adeego maanta uu waddankeennan darajo, siyaasad, dhaqan, xoolo, ganacsi, wax walba uu ka doonayo. Marka in carqaladaha laga gudbo ayaa.
Ayaa muhiim. Waa tahay Rashiid, waktiga ayaad moodaa inuu gabagaba yahay. Waa maxay higsigaaga kama dambaysta ahi? Halkeebaad ku wadaa tuuryada tumaatidaadu inay gaadho?
Wallaahi Maxamedo, waa su'aal wanaagsan. Barnaamijkayga ujeeddadiisa awalka iyo akhirkiisu waxa weeye inaynu u soo jeedsanno danta guud ee laga haajiray baan idhahdaa ya, oo aynu shakhsiyad jacaylkan iyo naftan aynu wax kastaba maaragtay la doonayno, anaaniyadan iyo haddii been maayo iscajabinta shakhsiga ama kooxda ahaa aynu ka horreysiino tii danta guud.
Anaaniyadda iyo isubogga iyo iscajabinta iyo shakhsiga ah ama kooxaysiga ama reeraysiga ah,
Maamul wanaag baa imanaya hadday dowladdii timaado oo taa la qaado. Maamul wanaag lagu wada dhargaayo. Iminka dhallinyaradeenni 80% way shaqo laadahay. Haddii maamul wanaag aynu samayno, danta guud u heelanno, shaqala-aantaasi may dhacdeen. Marka waxa weeye intaa danta guud inta aan ka wacyigelin karo ama aan wax ka qaban karaayo ama aan dadka ku hanuunin karaayo in aan sameeyo intaan noloshayda aan sii jiro oon haddii biid maayo aan ka hadla. Imikada tan aan kugu soo socday, qaar baa halkan imika laydh bay dhigayeen, xadhkihii, xadhka waaweyn oo maaragtay leedhka ah oo laakiinse installationkii aan lahayn oo dahaarkii aan lahayn oo haddii biid maayo dee sidoodii dee ah dee markaa inay jimcaha dee inay is yidhaahdeen dee ka gaadhsiiye iyo ma garanayo.
dahaarkii.
Dee intaan u istaagay baan ku ihi meeyey supervisorkiini? Markay ii sheegeen baan ku ihi waryaaha dhegeyso, waayirkani waa mamnuuc, waa halis dahar la'aan.
Waa halis dahaar la'aan
Hadduu caawa roob dhaco oo roob da'o oo la soo maro uu go'o, intaasoo qof baa ku dhimanaysa.
ku dhiman karaa.
Marka waxa weeye qaar baa ila dagaalama, qaar baa gacanta ila yimaada, qaar baa iga qaata, qaar baa haddii biin maayo maaragtay ii garaaba. Marka anigu naftaydu halkaasay ku jihaysan tahay oo aan ku mafsuudaa oo runtii maaragtay aan rabaa inaan wax gashado.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Rashiid Sulub Caalin oo ah markaasi nin sida aad wareysigiisa ku arkayseen u fogan qabyatirka iyo markaasi baylhatirka danta guud iyo wacaalaheeda. Waa soo saaraha barnaamijka Baro oo ku dayo Halyeygaaga oo toddobaadla ah oo ka baxa Star TV habeen kasta oo Sabti ah. Aad baad u mahadsan tahay Rashiid Sulub.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan maamule Maxamed, adigaa mudan.